Celiyey ninkii Ashqar Boy oo la soo qarxiyey isagoo suuli ku jira. Muxuu sameynayay Ashqar Boy? Waxaa soo qarxiyey saaxiibadii, yacni wiilasha aniga la tegana saaxiibadahay. Ashqar Boy muuqaal xun baaba laga hayaabaa. Wallahi baan been idin sheegay, guriga saa usoo galay habeenka ma seexan. 11-ka habeenimo guriga soo galay, saaxiibayaal, waa dhafarsanaa. Social media galay mise waxaaba haysataa muuqaalaan waa leeyahay laga hadlaya hawshaana. Ogow, si gaara wax weeyaan kuwii hore muuqaalka kamarad meesha ku xidhnayd si gaara loo dhameeyey oo siin waxaan ugu sheegay maaha inaan inta live soo fadhiisto aan dhaho nimana saaxiibinaya muuqaal waxay siiyey, muuqaal bay iga duban gaadha, halis baan galay, maan rabin inaan waxaan dhaho. Siin waa iskaga ciyaari muuqaalka TikTok baa dhigtaa. Calaa kulli xaal, adigu raba markaa qodob kale waxa weeyaan nimankii saaxiibadaha ahaa, walaalahay, tusaale ahaan Shakiib iyo Faaray baa lagu dhigay. Niman xun baa tihiin, kala baa tihiin, sidee Ashqar Boy saaxiibkiisa muuqaal uga duubteen? Waa qaracan. Intaan soo socday 90 jeer bay soo qaraaceen. Anigu yaabay, waxay leeyihin ninka Ashqar Boy ahaa saaxiibkiisa muuqaal ka duubteen, 90 jeer bay soo qaraacayaan. Anu safar waan soo hay bilaa internet baan hay, hadhow baan arki doonaa. Dad boqol ka soo furtay bilaa, qaar baa bilaa camal iska jireen moogta, waxay ku hadlaan garanayn. Dad qaar waxay ku dhex nool yihiin hadallada soo baxa, marba siba u falanqeeyaan. Ragga ku dhiiqaysan saaxiibka Shakiib Faare si xun ba wax looga sheegay, iyagaa soo qaraacaan. Warheedhe, habeen damba live soo gelin kursa wax sheegi doona insha Allah, dhib male. Habeenkii dambe khataga xumaa, laakiin mid idiin sheegay waxa weeyaan asxaabta aniga la deganeyd ay leeyihiin Ashqar muuqaal bay ka duubeen ama si xun bay u geli gaadheen, meel bay muuqaalka marada ku xidheen. War waxaas wax ka jira ma jiraan, waa been, raad male, caddayn. Haddaan lacala iga duubi lahaa aan soo fadhiisan la odhan lahaa war nimankaas waxaasay sameeyeen. Iduma odhan intaan soo hor fadhiistay, iduma odhan waxaasay sameeyeen. Sayid baa muuqaal duubtay, muuqaalkiiba si kale u qaateen. Midda labaad, raggaasi rag xataa ka filayo inay muuqaal iga duubaan ama meel kamarada igu xidhaan ma aha, oo rag walaalahaya.